Oo taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2026, Madasha Dhaqdhaqaaqa Nabadda Muqdisho waxay soo saartay warmutiyeed ka kooban saddex qodob, iyada oo ka duuleysa ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Kow, ka digid banaanbaxyo rabshado wato. Madashu waxay si adag ugu digaysaa banaanbaxayaasha inay isku beddelaan rabshado, burbur hantiyadeed iyo qalalaase amni oo wax u dhimaya nabadda iyo amniga iyo horumarka dalka. Labo, ka digid aflagaado madaxda. Madashu waxay sidoo kale ka digaysaa aflagaadada iyo hadallada ganafta ah ee lagu beegsanayo madaxda dalka, kuwaas oo dhaawici kara wadajirka bulshada iyo dowlad dhiska. Saddex, taageeridda ciidanka qalabka sida. Madashu waxay si weyn u bogaadinaysaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaas oo naf hornimo u haya difaaca dalka, isla markaana wajahaya cadow arxan daran. Waxaa ku dhiiranaynaa in la garab istaago lana xoojiyo dadaalada difaaca qaranka. Gunaanad, madashu waxay ku baaqaysaa nabad, is-ixtiraam iyo wada shaqayn bulsho si loo gaaro horumar waaro iyo xasiloonida dalka oo dhan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.